Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo caaway duqaymo khasaare dhaliyey ku qaaday gudaha Israa'iil. Kala carar, sas iyo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada ayaa isqabsaday. Militariga Israa'iil oo ka hadlay duqaymahan oo la sheegaya qaarkood gantaalladu inay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Laamaha caafimaadka ayaa ka warbixiyey khasaare bini'aadan oo dhacay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraradan gantaalaha ee ka yimid Gaza ayaa duqayn waaliya xilligan waxay ku haysaa jidda Gaza, waxaana ay amartay in dadku ay ka baxaan qaybo ka mid ah Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna caaway ku amray ciidamada dalkiisa inay galaan heegan buuxa xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Maraykanka. Maxkamadda ICC oo ka dalbatay dalka Hungary inay xirto Netanyahu. Caawa magaalooyin ku yaalla koonfurta Israa'iil kala carar, kabtaha iga goyn, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa meel kasta isqabsaday. Waa magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan oo Ashkelon Israa'iil ay ugu yeerto. Deegaano kale oo ku taajsan marinka Gaza oo Yuhuudda deegaameyn looga sameeyo dhulkii Falastiiniyiinta oo la haysto ayaa kala carar u ka dhacay, kala orod. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa, haddaysan ahaynba kumanayaal, inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Bal inta aanan idiin soo gudbin warbixintan iyo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta oo sheegtay arrintan iyo gantaaladii la riday iyo xaaladdu sida ahayd, bal horta aynu daawanno sida jawiga u ahaa markii gantaalada la soo riday, iyadoo hawadana ay isku baacsanayaan nidaamka difaaca Israa'iil iyo gantaaladan lala yaaban yahay oo Israa'iil afka ay la qabsatay caawa oo laga soo riday Marinka Gaza. Sidaa ujeedaan, dhammaan waxa hawada isku haysta waa nidaamkii difaaca gantaalada ee Israa'iil iyo weliba gantaalada laga soo riday Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramaya sidoo kale gantaalada toos inay ugu dhaceen magaalada Ashkelon. Haddaba warbixin telefishinka Aljaziira uu diyaariyey oo laga soo ururiyey warbaahinta Israa'iil iyo weliba xogo laga helay xogag iska cabinta Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in iska cabinta gantaalo tiro badan caawa ay ku garaaceen magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in dad badan ay dhaawacmeen oo tiradooda la leeyahay ilaa iyo 10 qof inay ku dhowdahay. Waxaana sidoo kale warka uu sheegayaa in guutooyinka Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay sheegteen in gantaaladan ay ku weerareen magaalada Ashdood ee la haysto, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa Israa'iil ay kula kacayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today ayaa warbixin uu daabacay goor dhaweyd waxa uu ku sheegay in gantaal uu si toos ugu dhacay gudaha magaalada Ashkelon ama Casqalaan, iyadoo kooxaha gurmadka degdegana la sheegay in halkaasi ay ku carareen. Wargeysku wuxuu xaqiijiyey 7 qof in loo qaaday cisbitaalka. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyey in 7 qof oo dhaawaca la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Barzilai oo ku yaalla magaalada Casqalaan kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa burbur baaxadle inuu soo gaaray guryaha qaarkood, gawaari ayaa gubatay, kala carar ayaa dhacay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 10 gantaal laga soo riday Marinka Gaza, isla markaasna xuduudda ay ka soo tillaabeen. Waxay sheegeen in ugu yaraan 5 gantaal ay ka hortageen oo ay qabteen. Taas macnaheedu waxay tahay shantii kale inay ka gudubtay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Dhankooda adeega gurmadka degdega ah iyo kooxaha samata bixinta ayaa waxay sheegeen in dhowr magaalo oo ku yaal dhanka koonfureed loo diray gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaa kaloo la maqlayay seeriga digniinta ka bixiya oo laga maqlay xitaa dhanka koonfureed ee degmooyinka ku dhow magaalada Talaabiib oo 50 kilomitir u jirta Gaza. Sidoo kale Ashdood iyo Casqalaan ayaa lagu kala cararay. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 4 goobood oo gantaalada ku soo dhaceen ay ka wadaan gurmad. Waxaa la leeyahay tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo tiro gantaalo caynkana lagu soo rido koonfurta Israa'iil, kuwaasi oo laga soo rido waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa, waa sida uu tabinaya telefishinka kanaal 12, in gantaaladan laga soo riday deegaanka la yidhaahdo Balax oo bartamaha Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa warkan sheegay. Arrintan sidoo kale waxay dhalisay in si weyn ay baraha bulshada iyo warbaahinta uga hadlayaan Hogaamiyaasha mucaaradka oo waxaaba ka mid ah Benny Gantz oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya xisbiyada mucaaradka, horeyna uga mid ahaa golaha hogaaminta dagaalka ee la dhisay dagaalkii 7-dii Oktoobar markii uu bilowday, inkastoo uu ka baxay golahaasi uu iska casilay. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay hal sano iyo bar ayaa Xamaas kadib waxay ka soo ridaysaa gantaallo Marinka Gaza. Wuxuu kaloo leeyahay waa run Xamaas cadow bay noo tahay, laakiin wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in cadow laga dhigto Shin Bet, waa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil, iyo xeeralyaha guud iyo maxkamadda sare, isagoo hadalkanna uga oladan leh Netanyahu oo xubnahan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan hay-adahan xilka ka qaaday, islamarkaasna si weyn weerar ugu qaaday. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay istaahishaa inay hesho hoggaan cusub oo cadowgeeda jebiya, islamarkaasna aan dagaalka keenin gudaha Israa'iil. Sidoo kale isna waxaa hadlay Avigdor Lieberman oo hogaamiye xisbiga la yidhaahdo Israa'iil Beytenu. Si aad ayuu u dhaliilay Netanyahu, wuxuuna yidhi maxay tahay guusha la sheegan karo haddii caawa gantaallo Falastiiniintu ay soo ridayaan oo ay ku soo dhacayaan Ashdood iyo Casqalaan? Hal sano iyo bar kadib waxaa muuqata in weli 59 qof lagu haysto Marinka Gaza. Xukuumaddii 7-dii Oktoobar mas-uulka ka ahayd ayaa weli wuxuu leeyahay waxay sheeganaysaa guul. Waxaa laakiin isagoo hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, wuxuuna yidhi gantaaladan laga soo ridaya Gaza waxay ka markhaati kacaysaa in dagaalku uu yahay inaan sii wadano. Isla markaasna wuxuu yidhi waxaan xasuusinayaa Gaza in aan waxaan xasuusinayaa buu yidhi gantaalada laga soo ridaya Gaza in aan la joojin karin ilaa iyo inta aynu burburinayno, waa si hadalka u yiri Xamaas. Waxaa kaloo soo baxday dhinaca kale telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu qaaday ra'yi ururin. Ra'yi ururintaasi ayaa dadka Israa'iiliinta waxaa laleeyahay 52% waxay taageersan yihiin heshiis in la gaaro maxaabiista lagu soo daynayo, halka la leeyahay 34% ayaa ka soo horjeeda. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dadka taageersan mucaaradka 90% waxay rabaan dagaalka in la dhammeeyo, islamarkaasna si degdega lagu soo furto maxaabiista. Arrinta marka laysla yaabanya waxay tahay gantaaladan soo dhacay. Weli waxa leeyahay gantaalada waxay ka gudbeen nidaamka difaac. Israa'iil waxay leedahay saddex lakab oo nidaam oo difaac. Laba ayadaa samaysatay, waa midkan la yidhaahdo Iron Dome iyo David Sling. Maraykanka haddana wuxuu keenay nidaamka difaaca ee Patriot la yidhaahdo, inkastoo sidoo kale hadda maanta xitaa la keenay kuwan la yidhaahdo THAAD oo weliba casriga ah oo Maraykanka uu keliya wado, xitaa ma lagu aamina cid kale. Ciidan Maraykana ayaa meeshii la geeyey maamulaya oo ridaya gantaaladaas. Su-aasha markii la isweydiinaya waxay tahay sidee ku dhici kartaa gantaalada in laga soo rido Marinka Qasa xilligan oo weliba ay ka gudbaan oo ka dusaan nidaamyada difaaca? Dadka kala cararaya, kabta hayga goynta, buuqa, kala orodka, gawaarida isku dhacaysa, waa la yaaba caawa. Warbaahinta Israa'iil baa tebinaysa, baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo dadkii oo kala cararaya, godka lagu cararaya, gabaadka loo gala gantaalada. Marka dadka shacabka Israa'iiliintu baraha bulshada waxay ku leeyihiin kalsooni ma qabnaba. 18 bilood kadib Xamaas baa gantaala soo ridaysa, annaga wax kalsooni ma qabno. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wargeys kale la Maariv dhowaan uu qoray in dadka Israa'iiliinta 40% ay doonayaan inay dibadda u dhoofaan. Kumanayaal kun baa baxay oo dibadaha aaday. Waxaa laleeyahay waddamada Yurub iyo Maraykanka waxaa batay dadka Israa'iiliinta oo dhalashada dalbanaya, macnaha ka quustay gudaha Israa'iil. Xaaladdu markuu adag tahay, isla xilligan waxaa la sheegaya Israa'iil duqaymo culus inay ka wado Daara Balax. Daara Balaxna waa bartamaha Maraykanka Qasa, waa deegaanada hadda ugu dambeeya oo adeegyada caafimaadka ay ka jiraan Daara Balax. Marka waxaa leeyahay hadda Israa'iil waxay amartay dhowr goobood in laga baxo, dadku ay ka baxaan. Duqayn waala baana socota xilligan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Yaman intaan idiin soo gudbin, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaad la socoteen inuu ku sugnaa maalmahan magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, inkastoo hadda uu ka dhoofay oo uu aaday waddanka Maraykanka, halkaasi oo berri uu kula kulmi doono Donald Trump. Haddana telefishinkana 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu tabiyey war sheegaya in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC warqad codsi ay u dirtay dowladda Hungary oo ay ku leedahay Netanyahu waa inaad qabataan. Waxaa leeyahay warqadaasi waxay gaartay Hungary saacada ka hor intii uusan ka digin magaalada Budapest ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. ICC ayaa waxaa la sheegay inay sharaxaad siisay Hungary oo ay leedahay sababta codsigan waxay tahay bacdama aad saxiixdeen xeerkii lagu dhisay maxkamadda, Netanyahu dambiile la doondoonaya weeye, waa inuu maxkamadda hor yimaadaa isla markaasna uu isdifaacaa. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi way ka gaabsatay dowladda Hungary, waxayna isla markiiba ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda ICC. Laakiin waxaa la leeyahay xeerar waxaa jira dhigaya haddii xitaa waddanka uu ka baxo maxkamadda muddo 12 bilooda, maalinta go'aanka uu gaaro 12 bilood kadib qaanuunka uu saxiixay waddankaasi waa inuu ku dhaqmaa. Macnaheedu markaa maxay tahay? In arrintaasi aysan aqbalin dowladda waddanka Hungary. Dhinaca kale waxaa soo baxay war la yaab leh oo sheegaya diyaaraddii Netanyahu markay ka kacday waddanka Hungary inay sii martay waddanka Croatia, Faransiiska iyo Talyaaniga, kadibna saas ay Maraykanka ku aaday. Sidaas ay tahay saddexdaas waddan waa saddex waddan oo reer Yurub oo saxiixay maxkamadan ICC la yidhaahdo. Arrintaa marka caawa waxay dhalisay hadalhayn badan adduunyada. Reer galbeedku waxay leeyahay ma anaga inoo sheegayaan marka maxkamadda dembiyada dagaalka iyo waxaa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha iyo in laysla xisaabtamo iyo sheekadu markay cirkay maraysaa. Waa yahay, warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa xilligan waxay sheegaysaa in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, 16 kale ay ku dhaawacmeen duqayn daqiiqada ka hor ka dhacday magaalada Sanca ee waddanka Yaman. Waxaana warku intaasi ku darayaa in caawa duqaymo kale Maraykanka uu ka geystay waddanka Yaman.